Qofka aad nolosha la wadaagaysid ee weliba ninka ragga ah ood nolosha la wadaagaysid, waa inaad agtiisa ku dareentaa safety, waa inaad agtiisa ku dareentaa inuu ku qadarinayo, ku xishmaynayo, ku ixtiraamayo, uuna ku jecel yahay de plus of course. Laakiin haddii aad ka dareentid maalin maalmaha ka mid ah ninkaani inuu nafsadaada khatar ku yahay, miseba uu ixtiraam kuu haynin, miseba uusan ku qadarinaynin, uu feelingkaaga uusan ilaalinaynin, meeshaas waxba kuuma yaalo. Haddaad sii joogtidne waxaad ka faa-iidaysid oon bahadal aan ka ahayn ma jirto. Midna ku xisaabtama gabdhaha iyo daawada, because ani gabdhaha majority daawada, gabdhaha pointigayga ah. Ninka hadduu gacan kuu qaado, ka dhaqaaq waaye, yacni waa isku dhammaatay bes waaye, because hadduu maanta ku dharbaaxo, maxaa ku xigo inaad ku fikirtiin waaye. Maanta anaad marti ii tihiin, Ingiriiskaad ila joogtaan, soo kora diyaaradda kuna soo dhawaada magaaladiina. Bal idinkana waa ila arki doontay, laakiin aniga is not enough inay, ma aragtay, nin saan sameynaya ay yani ugu excuse uga dhigto ilmahayga inuu aaba la-aan koro, laakiin way jecleed. Sababto hadduu qof dumar ahay waa dareemi karaa naagtu ninay jecleen waxaasoo tanasul uma sameynayso. Anyway, way ka tanasushay, waa la soo daayay, wuu berberiyey, waa heshiiyeen, waa isku soo laabteen. Sidii ayaa marka waxaa dhacday, maxaan ku dhihi lahaayey, way dhashay bishii Sebtembar 2010-kii ayay dhashay. Markay dhashay kadib haddana dee dowladdu waa caawinaysa of course, laakiin de markaad shaqaynaysa, markay dowlad ku caawinayso, incomekaaga isku mid ma ahan. Dowladdu way ku qiyaasaysaa waxay ku siinayso, ma fahantay? Gurigaaga kirada ogtahay, biilashaada ogtahay, hadday ugu badato 200 adi 500 oo pound waxaan ka badnayn ayagoo extra kuugu daraysaa cuntadaada ah. So gaalada hadday wax ku siisaa xataa waxooda wax tirsan waaye. Anyway, saaxiibkeen markuu ilmihii dhashay, mas-uuliyadaa soo siyaadayso, lacagihii iskuma filno, halkiisii ayuu ka miistay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a haddana intay isdagaaleen inuu mindi ku qabtay. Booliis oo wacday, waa la qaaday, waa la xiray, way ka tanasushay, waa la soo daayay. Iyadbatoo kaley ahayd, ma yaraysan. Okay, markii lasoo daayay kadib 2012-kii ayay dahadeetoole ay ka raja dhigtay bas, ay tiri de ninkan uu dilaayo mar walba soo daynayso, markii la xiro haddana uu dilaayo, ayay ka tanasushay. Ninkii gurigii uga guurtay, gurigiisay deganayeen, gurigiisay uga guurtay. Walaalkeeda ka caawiyay inay guri kale de ma aragtay ay degto, nolol kale ay bilaabato ayadii babygeeda. Walaalkeeda ku yidhi de marka haddee toole malaha ninkan intuu nafta kaaga qaadayo uun ayaad sugaysaa malahe, bal dee sidaasan si maahan ama xal kuuma naqato, hooyaa taa, ilmahaaga u fikir. Walaalkiisuu sheegayo anaa ka caawiyey buu yiri inay guri cusub karaysato. Gurigii cusbaabay degtay. Sidii xaalku ayadoo ah ayaa marka waxaa dhacday haddana markii guriga cusbaa ay degtay inuu wuxuu ku dadaalay marka inuu usoo laabto oo barbaryo de uu ku yidhaahdo waa ku jeclahay oo waa wareeg kaama maarmi, laanta biyo ma cabo, ma casheemo, quraacda baahiya idisha isoo cesho, bala ku dhifsatee. Way soo ceshatay, ayadbatoo kale ahayd, ma yaraysan. Markay soo ceshatay waxyaruu isbedelay aheed, uu isyaro tootoosiyey, maxaan ku dhihi lahaye, dee nin noolu iska dhigo, dee naagtiisa jecel oo waa wareey. Okay, waxaa dhacday marka in habeen habeenada ka mid ah ay casho tageen. Cashaa laga casuumay, weliba ayada asxaabteeda ayaa casuumeen. Cashadii markii ay laga casuumay, waaba ujeedin sawir ka mid a habeenkaas. Sorry, microphoneka iga dhacay. Waa la casuumay, waa kaas daa ujeedin sawirka, ay labisan yihiin, dadee faraxsan ay u egyihiin. Habeenimadii halkii ayagoo casheynayo oo damee restaurant oo kale xafladee lagu qabto laga casuumay, way israaceen. Halkii asxaabta kula baashaalayeen say u fadhiyeen ayaa waxaa layidhi Waa siday asxaabteedu, gabadha Liina asxaabteedu ay sheegayaane, ayaa waxaa dhacday say u fadhiyeen ayadoo waxba hadda qalad yar sameynin, say u fadhideen intuu timaha qabtay soo jiidayo gaarigii u gashtay, gaarigiina wuu kaxaystay. Asxaabteeda marka gabdhahan u wacday waxay ogyihiin oy u sheegi jirtay ninkani inuu gacan u qaado, inuu dilo. Marka waxay u cabsadeen inuu dhibaato u geysto oo de ma aragtay u dilo, uu gacan u qaado, sababto waxay ogyihiin ninkani inuu dila jiray ay u sheegi jirtay oo dhihi jirtay wuu dilaa, gacan uu ii qaadaa, waa kan, waa aragtay dumarku saaxiibadooda way ku nafisaane. Okay, gabdhihii marka way u baqeen, waxay is idhaahdeen amuu dhibaateeyaa. Ee isla markiiba markii gaarigii uu dhaqaaqaybo waxay waceen booliska. Markay booliskii waceen, booliskii oo ordaayo ayaa gurigii Liina ay isla deganaayeen ninka ayuu tagay, because asxaabteedu markay booliska waceen adresska gurigay siiyeen. Markay adresska guriga siiyeen, booliskii ordaaya ayaa waxay ugu tageen dee gurigii, albaabkiyaana la jabiyey. Waxayna ku gaareen boolisku last minute asoo mindi iyadoo dhulka jiifto oo mindi ku haayo ayay booliskii ka rideen miseba ay ka dhiciyeen. Okay, waa la soo qabtay, waa la xiray, maxkamadiyaa bilaabatay. Ballantii koowaadba waxay tiri oo maxkamadda la dhageysan lahaa ayada iyo labada geesba in la dhageystay ahayd, ani ninkayga waa jeclahay, waxna muu haysti, hala ii soo daayo. Yani waxaa dhici kari lahayd maalinkaas hadday iska dhaafto ugu yaraan 10 sano uu soo leefi lahay, sababtoo teeda kale ninkaa marar badan boolis u wacday, asoo mindi ku haayana waa loogu tegay, isku day dil 10 sano ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan 10 sanaa lagu xukmin lahay. Ciilay kugu dila geeda. Waa loo soo daayay. Markii la soo daayay ayaa haddana mar labaad gurigeedii ka burisay, waxay ku tiri da kuma arki karo, bes waay, enough, yani bes haddii toole. Kadib dhammaadkii 2012-kii way markay buriday kadib nolosheeda iska bilaabatay, shaqo yaray gashay, lacag yaray aruursatay, waxay u noqotay ay tagtay dalkii the Rwanda ayadiiyo gabadheeda yar. Waana markii ugu dambeysay nolosheeda dee oo Rwanda tegayso. Halkaa ayay Rwanda ayay tagtay, dhowr bilood ayay faamiligeeda lasoo qaadatay, way soo noqotay. Waxaa layidhi qofku qabriga, waxaa layidhi qofka asaa qabrigiisa doontay, qabriga qofka ma doonto marka lagu leeyahay saas waay. Way soo laabatay. Markay soo laabatay kadib gurigii ayuu u hor fadhiyaa maalin subax, galab, habeen uu hortaagaya gurigii, sartuubuu hoos fadhiyaa. Ilaahu hanugu salida, ilaahu kaasoo kale habana tusinba, waa habaarayn ragga qaar. Boolisa u wacda, waxay ku tiri de ninkan ma rabi, gurigaygu 99-ka ii hoos fadhiyaa, yani iga eryan oo iga buriya iyo guriga ii hoos fadhini. Looyaray qabsatay, looyarkii aad maxkamadii heleesla gaaray, waxaa lagu yidhi inaad gurigeeda tagtid ood hoos fadhiisatid iskaba dhaafaa la dhahay. Jidka hadday kaaga soo horbaxdo waa inaad jidka bedelataa, yani ka fogaa, waa intaa ka fogaan karti ka fogaa. Haddii meelay taagan tahay lagugu arkay amase naloo soo sheego, jeelkaaga diyaar waaye aa lagu yiri. Maxkamaday la kortay tookadaas. Haya baa lagu yiri. Maxkamadda waxaa kale u xukmiday maalinkaa ilmahaaga, gabadhaada, ilmaha meeshii joogo, maalinkaa rabtid inaa ilmahaaga soo aragtid police stationka imaaw, qof ayaa lagu raacinayaa, yani ciidamada oo booliska ka mid ah, saas ayaad gabadhaada yar ku arki kartaa, laakiin keligeed Liina keligeed ilmahaaga ma arki kartid haddaa rabtid. Ayadoo xaalku sidaas yahay ayaa waxaa dhacday 28-kii bisha toddobaad ayaa David wuxuu u qoray text message ayuu u qoray uu telefonka, yani text message, wuxuuna ku yiri yani si walbood ii dacweysid, si walbo ma aragtay aad isku tidhaahdid de ninkan iska fogey oo waawaray, adiga anigaa kuleh, ilaahuna dhihin qof bani aadan adi anaa kuleh, ani ma ilahaan kartid waay, yani se ani ii lahaane adi ma i dhashay, ma ileed ani ilaahay ii keentay iyo waalidkaygaa ileh. Anyway, ha ka yeelina ragga in idin dhahan anaa kuleh, ma ilihi toy ma ahan marka ani yeelanaysid, nolol aa wadaagnaa. Maxay tahay anaaba xanaaqi mis dhahdeen, because dumarka qaar arorno waxay naagtan waxaanoo dhan ugu sabrayso.
Adi anaa kuleh, maalinkan kugu arka nin kalene yaa waa kaa tallaabsanaa, ma fahantay? Aakhirkaagane aniga ayaa adiga kusoo gebagabayn doono, maseba waa soo hadalka u dhigay, kusoo afjari doono. Qoraalkaas wuxuuna u raaciyey saddex emoji. Emoji waa naqaanaa, soo maa, daawadayaal? Saddexdaas emoji, emojiga koowaad waxa weeyaan taabuutka. Taabuutka, sanduuqa gaalada marka la aasaayo lagu rido oo qabriga lala geliyo. Anaga hadda muslimaanahay, qofka sidiisa inaa dhinaca dhulka loo dhigo waaye. Yani nabigeen caleyhi salaatu wasalaam yustaxsan uu yiri in qofka dhinaca dhulka loo dhigo, waana sunne in qofka dhinaca dhulka loo dhigo. Laakiin waa jiraan Soomaali badan oo sanduuqyada gadato, arono sababtay u gataan. Anyway, sanduuqaas oo lagu rido meydka, emojiyada uu soo diray saddexda emoji: kow waa sanduuqa meydka lagu rido, laba waa shumac, saddexne waa mindi. Saddexdaas emoji ayaa ugu dambeysay. Maalinkii kadib muusan soo wici jirin, muusan gurigii hoos fadhiyay wuu ka hoos kacay, muusan raadin jirin. Yani de awal hadday supermarket joogto wuu daba joogay, hadday asxaabteeda ay tagayso wuu dabageli jiray, wuu sheedaas uu ka fiirin jiray. Yani musalladuu ka waa lagu imtixaamay ahayd. Laakiin maalinkii emojiga kadib yani totally wuu ka gaabsaday, wuu ka aamusay, ma raadin jirin, ma wici jirin. Ayadoo xaalku saas ay tahay, saaxiibteen isdhehaysa de bal ninkii baladaa Ilaahay baa kaa reebo, waad ka nasanaysaa, ayaa wuxuu ku arkay ayadoo nin la taagan. Ayadoo nin la taagan ayuu ka arkay. Nin awalba saan ayadooba nin la jirin meesha saan ahay, asoo nin kugu arkay muxuu kugu suubinaa waay, waa dareemi kartaa. Markii ninkay la taagneyd galab camalay ahayd, habeen meelaha labiyo 6da galabnimo, salaada maqribka, ayuu wuxuu tagay police stationka, wuxuuna ku yiri: "Waxaa rabaa inaan soo arko gabadhayda." Fiiriya, because maxkamadda waa kii lagu yiray ahayd maalinkaa rabtay xataa inaad gabadhaada aragtid, stationka tag, qofaa lagugu daraa, saasaad gabadhaada ku arki karta, laakiin keligaa guriga ma tegi karta, waa kii la dhahay mogtahay. Police stationku tagay, wuxuu yiri: "Gabadhaydaan rabaa inaan soo arko, so qof igu dara." Ninkii stationka habeenkaas joogay oo dutyga lahaa ayaa wuxuu ku yiri, yacni boolis ma joogaan maanta oo howlay ku kala maqan yihiin, anaa jooga, ana kuma raaci karo, meesha kama tegi kariye, orod iska tag keliga, anaana ku siiyey fasax, permission anaa ku siiyey, orod iska tag. Yacni ninkaasi wuxuu u siiyey permission inuu naagtaasi aakhiro u diro, to be honest, ee umuu dirin ilmaheeda, ilmihiisa uu soo arko. Markaas weeyaan wuxuu guriga imaanayo, uu guriga ilan guriga wuxuu haystay muftaaxiisa, muu waxay muftaaxa u bedelan weyday ayadne. Yani meeshana waxaa ka qorneyd, mogtahay, intaana u qorneyd, gacantiisa u qorneyd inay ku baxday. Muftaaxii uu iskaga furay guriga, guri albaabkii xirtay, saaxiibteena hurudo. Waa fasax wuxuu qaatay maqribkii, salaadii subaxne guriga uu tegay. Okay, de waa wuxuu sameeyey, waa waxaan hore usoo sheegay, uu ceejiyey, way qaylinaysa ahayd, waa kii ninka dariska albaabka ku gargaraacay. Sidaas ayuu saaxiibkeen gabadha kaga takhalusay, waxaanu ku dilay mindi waaye. Okay, wuu baxsaday. Markaa muddo ayaa la raadinayay, ku dhowaad bil adi 5 weeks, bil iyo week ayaa la raadinayay, oo wuxuu rabay inuu basaboor fake ah loo sameeyo oo dalka kaga baxsado. Waana loo diiday, oo dadkii ka dalbaday inay baasaboorka u sameeyaan ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Dee kuuma sameynayna, soco, isdhiib." Raadiskiisana wuu jiraayo, de ile airportada dhanaa la wada dhigaya fingerprintigiisa iyo sawirkiisa. Wuu baxay, wuu isdhiibay. Interviewga markii la geliyay wuxuu yiri, markii lagu yidhi: "Adi maa dishay?" Wuxuu yidhi: "Ani ma dilin." "Heeyaa dilay?" "Ma oyuu yidhi cidda dishay." Hadda waa nin fingerprintigiisa mindidii uu ku dilay meesha laga helo, farihiisa ku yaalaan, ayada jirhkeeda farihiisa oo dhan ku wada yaalaan. Ninku arkay oo markii darisku albaabka gargaraacayay uu arkay, face to face isku arkeen. Almuhim, waxaa lagu yidhi: "Haddaad qiratid, xukun kale iska yareynaysa. Haddaad qiran weydid, anaga kor iyo hoos daliil nagu filan waa haysanaa, Waana ku xukminaynaa. Wuu qirtay, wuxuu yidhi, "Yes, anaa dil." Maxaa lagu yidhi, "Maxaa u dishay?" Wuxuu yidhi, "Ninaan aniga ahayn maba haweysan karto, saasaa u dilay, taas waay, reason kale u dilay ma jirto." Wuxuuna yidhi weliba, "Ana ayada keligeed inaan dilo ma rabine, inaan ayadana dilo anigana isdilo ayaa rabay, laakiin marka ayada dilay ee arkay see u dhibaatoonaysa, yani markay naftu ka bixaysay." Ilaahow, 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 maalinkay teenu gasho, ilaahow sakaraadka noo dhib yaree, yaa rabada qaadire. Markay naftu ka baxaysay see u dhibtoonaysaa arkay buu yidhi, marka waa cabsaday. Allaahuma laa shamaata. Anyway, saaxiibkeen maxkamadiis waxay bilaabatay 22-kii April 2014-kii, hal bil keliyayna socotay, waxaana la maxkamadeeyey 23-ka bisha shanaad 2014-kii, waxaana lagu xukmiyey jeel abadi, laakiin wuxuu rafcaan qaadan karaa 21 sano ugu yaraan. Markuu jeelka ku jira kadib ayuu rafcaan qaadan karaa, uu kasoo bixi karaa jeelka. Yacni waxaa la dhihi karaa le 21 sanaa lagu xukmiyey. Liina cideediina dabcan waxay dacwad ku fureen booliiska, ku yidhaahdeen, "Dee idinka ayaa hooshiinii gabteen." Maxkamad ayaa laisla aaday oo xataa booliiskii habeenkii u fasaxay lala koray. Stationkii markaas ka dhawaa xaafadda Liina deganeed, saddex boolis ah ayaa la eedeeyey. Dacwaduna ku dhawaa 3 sano ayay socotay. Magdhow ayaana la siiyey Liina ciddeeda, laakiin lacag maxay tartaa qof bani aadana waaye. Anyway, saddexdii rag ee booliska ahaayee lagu eedeeyay inay hooshoodii yani ay gabeenne, waxaa la siiyey tahdiid, yacni warning ayaa la siiyey. Lamana xirin, shaqana lagama burin, waxna laguma siiyo, just warning lee la siiyey. Qadiyadeena maanta intaa ayay ku eg tahay. Waxaana rajeynaa inay maanta ku taamilo qaadan doonaan hadday jiraan gabdho inta iga daawado oo raggoodu ay gacan u qaadaan. Weligaa ha ogolaanin in gacan lagu qaado. Weligaa cid aad ka yeeshaa in gacan lagu qaado yaysan jirin. Ahab qadiyada maanta inaad enjoy garayseen. Yaa la iloobin marxuumka faatixada loo maro. Allah u naxariista, xataa waxweyn waaye. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, qabrigiisana rawda min riyaad aljanna Allah ka dhigo, jannada kuwii kulmana Allah naga dhigo. Allaahuma aamiin yaa rab. Intaan kulmina videoga video lamid, waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.